Halkani waa xaafado ka mid ah magaalada Boosaaso oo ay meherado ganacsi oo kala gedisan ku leeyihiin dad ka soo jeeda dalka Itoobiya. Waxaa wax ka iibsada hoy ka dhigta tahriibayaasha ka yimaada dhinaca Itoobiya. Waxa ay ka helaan adeegyada ay u baahan yihiin. Inkastoo qaarkood ay ku nastaan gudaha meheradahan, haddana badi waxaa hoy u ah gidaarada iyo dhulka bannaan, iyadoo cimilada magaalada Boosaasona ay tahay mid aada u kulul. Waa tiradii ugu badnayd ee tahriibayaal dhinaca Itoobiya ka yimaada oo ku sugan gudaha magaalada Boosaaso, waxaana jira caqabad hortaagan safarkoodii tahriibta ahaa ee dhuumaalaysiga ahaa kadib markii baddu ay xirantay. Hase yeeshee ma jirto khatar nabadgelyo xumo oo ay ka baqayaan. Thomas Garima waxa uu VOA u sheegay in dadka tahriibayaasha ah aysan dhibaato uga soo cararin dalka Itoobiya, intooda badan ay ka yimaadeen dhulka miyiga ah. Sababta tahriibta ku xambaartay ayuu ku sifeeyey kadib markii ay arkeen saaxiibo horay u tahriibay oo dhaqaale ka soo sameeyey dalka Sacuudiga. Thomas ayaa VOA u sheegay inay sii kordhayaan tirada tahriibayaasha ka imanaya dalka Itoobiya, inkastoo uusan sheegin dad xanuun la ildaran marka laga reebo safarka dheer iyo cimilada magaalada oo kulul.
Ra'iisul wasaaraha Ethiopia haddeer waxba dhibaat male moogta, waa okay wayaan wadankii, laakiin kuwaana kuwaan waa reer baadiya ka yimaada maaragtay. Qof Saudi aaday iyo baabuur soo gaday iyo guriga dhisay saasoo fiiraya saas camal ugu soo tagay, waxa kale ma dhibaat kale iyo political case waxba kale ma dhibaat ma lihiin.
Jamiila Axmed waa hooyo saddex caruur ah ku dhashay gudaha magaalada Boosaaso. Waxa ay VOA u sheegtay inay ka ganacsato cuntada Itoobiyaanka ee loo yaqaan canjeela xabashida.
እኔ የምኖረው እዚህ ቦሳሶ ነው እና የምኖረው ዲከዳ አካባቢ ነው። የምሰራው ምግብ ቤት ብቻ ነው። ታሪፍ ሂጄ አላውቅም። የምሰራው የኢትዮጵያኖች ምግብ ነው። በዛ ላይ ደግሞ ቡናና ሻይ ምናምን እሰራለሁ። በቃ ሌላ የምሰራው ነገር የለም።
Cabdiraxmaan oo ku hadlay afka tahriibayaal badan ayaa sheegay inay sii wadan doonaan safarkooda tahriibta ah.
Aanaa shirkaarraa beekte. Waan inni barbaadu jechuudha.
Magaalada Boosaaso waxaa iminka ku sugan tiradii ugu badnayd ee tahriibayaal ah oo ka imanaya dhinaca dalka Itoobiya. Gudoomiyaha gobolka Bari Yuusuf Maxamed Wacays Dhado ayaa VOA u sheegay in bishii May tirakoob ay sameeyeen ay gudaha magaalada Boosaaso soo gaareen tahriibayaal gaaraya 9721 oo ka soo jeeda dalka Itoobiya. Tirakoobka bishan Juun ayaa guddoomiyuhu sheegay inay filayaan in tirada tahriibayaashu ay kor u kici karto, iminkana ay gacanta ku hayaan.
Bishii May keliya waxaa yimi 9721. Bishii Juun aynu hadda ku jirrona waa la wadaa. Waxaan filayaa intaa labanlaabkeeda inay noqonayso 18,000 wax gaaraya ay noqoto. Maalmihii iidka ugu dambeeyey iyo 24-ka bisha miidiya waa ku aragteen boqol boqol bay u soconayaan.
Gudoomiyaha gobolka Bari Yuusuf Maxamed Wacays Dhado ayaa sheegay inay bilaabeen howlgal ay laamaha ammaanka gobolka Bari ku qabanayaan wakiilada wax tahriibiya, mulkiilayaasha iska leh gaadiidka tahriibta lagu qaado iyo qaar ay dib ugu celinayaan halkii ay kasoo tahriibeen. Waxaana guddoomiyaasha gobolada Puntland iyo kantarooladaba uu ugu baaqay inay hakadgeliyaan safarka tahriibayaasha.
Guddoomiyaasha gobollada, degmooyinka si wada jira in maxaa wax looga qabto, dadkaana la badbaadiyo. Waxaan rabnaa sida ugu dhaqso badan inaannu kuwaa u qabanno oo aan hal qof meel kasta u joogana waa loogu tegaya. Xafiis waa la bilaabay howlgaas, ilaa xalay wuu socday, qaybna waa la hayaa.
Goobaha ay magaalada Boosaaso ka degan yihiin dadka ka yimid dalka Itoobiya ee qaybtood ay rabaan inay u tahriibaan dalka Sacuudiga waxa ay isugu jiraan goobo ay u hoydaan habeenkii sida halkan hadda ka muuqata. Waxaa kaloo jira goobo ay isticmaalaan oo musqulaha ah iyo meherado isugu jira cunto, timajare iyo waxyaabo kale oo iyagu ay si gaara u isticmaalaan. Waxaana muuqata inaysan wax dhiba kala kulmin inta ay ku sugan yihiin gudaha magaalada Boosaaso.